Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado subana irjiina. Faniskayga kulli gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Maasha Allah, waa mar kale Macalin Jeke iyo channelkiina Sheekayar Bollywoodka. Maxaa u cusub? Maxaa update ah? Waa idin soo aruuriyaa aniga. Update waxaa ay horta Kajol iyo Twinkle Khan waa aragteen, waxay samaysteen meel qof lagu casumo sida Kapil Sharma oo macnaha adiga comediga. Dad badanay ku casuntay Kajol, Twinkle Khan, dad badan. Ugu dambeyn horta Salman Khan aa ugu dambeeyey, laakiin waxaa ka horeeyey Govinda. Govinda markuu meesha soo fadhiistay, Kajol way istaagtay, waxay tiri: "Respect waxaan u hayaa best actor ninkan inuu yahay. Actoradan boodboodayaan dhanay," tiri, "waa nin meel saari kara, laakiin meel baa laga haystaa." Horta Kajol iyo Govinda feeling ah ma aragtay? Adan ku weydiinayaa, ma jira? Ay dhehe waa jiraa, laakiin banaanka looma soo bixinin. Kajol iyo Govinda filimkaasi waxay u sameeyeen si aan caadi ahayn. Filimka magaciisa Galgogla Jangali ku qor, Jangali ku qor, Govinda iyo waxaad arkaysaa iyo Kajal. Filimka directorkaas lahaa xogaa yar, ma aqaano, qarash yari maa ku dhacday. Filimka isagoo kala barbar ayaa la joojiyey. Isla sheekadaasaa la xaday, directorka la xaday, wuxuu ku sameeyey Ram Tera Ganga Maili oo isla Govinda ah iyo Mandakini gabar la dhahay Indhabaliisha. Sheekadaasi Jangaliganay leedahay. Govinda herbaadiye waaye, magaaladaa la keenayey, waa sidii adiga waa kaasaa. Marka filinkaasi wuu baaqday. Waxay tiri: "Haddii actor aan respect u hayo, actor jiro, waa kana Govinda waaye." Kajal afkeeda ku qoratay. Twinkle Khanay waxay u sheegtay weliba in uu yahay nin ragga macnaha ugu cadcad filimaadka u sameeya. Waa sax, Govinda muxuu ahaan jiray iyo gadaal loo celiyey ragaa ku dhegan. Govinda meeshiyaa lagu baashaalay, waa bacay. Waxaa soo galay ninka Salman Khan lagu magacaabo. Waa ogtihiin Salman Khan meel hadduu yimaado su-aasha ugu horeyn la weydiinayo. Taas daawade waa ka dhan tahay, waa og tahay sida loo baashaalay. Kajal waxay tiri: "Salmaan bhaijaan, waqt khatam ho raha hai, waqtiga wuu dhammaanayaa, क्यों अभी तक आप शादी नहीं की?" Maxaad u guursan weysay ilaa iyo hadda? Salman Khan wuxuu Kajal ka ballan qaaday in uu sanadkan gudihiisa guursan doono, misna ubad uu yeelan doono. Kajal waxay tiri: "Marar badanaa ku hadasha Salman Khan hadalkaas in aad adiga mar dhow guursanaysid, adiga mar dhow saan aad yeelaysid oo ballanta aad ka baxday. Aniga maanta waxaa ii tahay guest, ma rabo hadal been inuu kaa baxo, ma rabo ballanka bax in aad samayso." Salman Khan wuxuu yidhi: "Kajal, waxaan kaa ballan qaadayaa sanadkan gudihiisa in aan caruur yeelan doono. Hadalkayga si fiican u faham. Hadhow Macalin Jeekaysaan maxaa waaye ha idhihin. Sanadkan gudihiisa in aan caruur yeelan doono aa ballan igu ah," uu yidhi, "aan guursanayo." Hadalka ma fahanti? Anaa ku fahansiinayo. Kajal aaday ugu faraxday. Waxay tiri: "Maadaama ballanta aad ii qaadaysa, aad oofinayso, walaal jir, anigana mar walbo garabkaaga ayaa." Twinkle Khanaa soo kacday, labada daalay ka shubisay. Waxay tiri: "Dad badan waxaad ka yeeli weysay anagana ogeed." Okay, barnaamijkaas markii la fiirsaday, marka faniska Salman Khan ayaga dhexdooda isqabtay. Meel live ah jirto oo Kajal iyo Twinkle su-aalaha dadka uga jawaabaan. Livekiyaa lasoo galay. Marka nin marka wuxuu yidhi: "Salman Khan waa guursanaa," wuu yiri, "isla sanadkaana ilmaan yeelanaa," wuu yiri. "Su-aalaan rabaa in la ii weydiiyo.
Salman Khan hadduu guursado isla markii horta cunug ma dhali karo yiri. Salman Khan ma wuxuu diyaar u yahay in uu xaaskiisa ka ilma dhalo uu guursanayo, mise in uu guursado kadib cadaab wax la dhahayaa jiro oo ilmo yaryar la tuuraayo iyo la waxaynayo, meel laga soo qaadanayo, la korinayo, inuu meesha cunuga ka soo qaadan doono iyo inuu xaaskiisa ay u dhali doonto ha ii kala caddeeyo. Salman Khan wuxuu yidhi horta aniga ciyaalka aadaan u jeclahay, hadduu Ilaahay isiiyo hal ma ah, laba ma ah, saddex xataa waa rabaa in ay xaaskayga ii dhasho. Sida anaga aan aaminsanahay, isagana wuu aaminsan yahay Salman Khan, ayagaba xataa way aaminsan yihiin ninka hadduu 90 jir gaara xataa in uu dhalayo. Naagtale dhalma ka go'aysa maahane, ninka 90 jir hadduu yahay xataa wuu dhalaa, waa sax. Wuxuu yidhi hadduu Ilaahay isiiyo ilaa iyo saddex ilaa iyo afar waa rabaa, sababtoo ah hal cunug la Ilaahay maka barinayo yidhi. Cunugaas wehel uu u baahan yahay uu la ciyaaro oo walaal u noqdo, garabkiisa uu taagan yahay. Waxaana rajaynaya yidhi xaaskeyga aan guursan doono mustaqbalka oo weliba dhow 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 sida ugu dhaqsiyaha badan ay ii dhali doonto. Salman Khan muxuu caddeeyey in uu guursan doono, uu ciyaal dhali doono. Waa tahay. Marka Kajol waxay tiri Salman Khan waqti yar ayaan ka codsanay, hal qof kaliya aan ku daraynaa oo su'aalo weydiinaya bis. Qof kalaa soo galay, waa laga qabtay teleefonka. Salman Khan uu yiri horta waa salaamay, waa taageeraan u ay kanaan u ay kidaan u ay qababac. Dad badan oo waxaa uu soo qaatay codad ah ninkii uu soo daayay oo Salman Khan ah oo dhahayo waa guursanaa aniga sanadkaanaan guursanaa, mar dhow aan guursanaa, ma helin weli naag ii qalanta. Intaasuu yiri. Marka Salmaan intaas ma naag u qalanta oo keliya uu raadinaya mise asagaase guur diyaarka ahaanayninba? Haddii ay qalmow tahay, Salman Khan naagama u yara yiri, miduu farta ku taago si aadaab loogu guuri karaa. Salmaan wuxuu yiri raallina iga ahaw, ma aha deb aan kugu shidaayo, su'aalaha dadweynaha si fiican macnaha in ay u fahmaanaan rabaa uu yiri. Salman Khan, ma laga yaabaa ballanta Kajol adiga aad ka qaaday in aad ka baxdo? Mayuu yiri. Ma laga yaabaa uu yiri sanad gudaheeda inaad guursato? Sanad dhan ma aniga sida aniga aan rabo uu yiri, sanad dhan ba iguma gaarayso, laakiin makhaadiirta Ilaahayna way jirtaa uu yiri, ku darso. Marka Salman Khan hadduu Kajol ka qaaday ballan, ma u malaynayo Kajol in uu ballanta ugu bixi doono Salman Khan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu yiri Kajol way arkaysaa, weliba guurkeyga ayada ayaa qaban qaabinayso. Marka annaga markaan dhaaranayno, wallaahi wabilaahi watallaahi aan ku dhaaranaa. Gaaladan ayagaa isku dhaarta. Salman Khan uu istaagay, Kajalow gacanta madaxa ka saaray, wuxuu yidhi Kajal teri kasam ab main shaadi karunga, hadda waa guursanaa, adaan kugu dhaartay uu yidhi. Dhaartooda waay kama dambeys waay. Kajal way ilmaysay xataa. Maxaa u ilmaysay uu yidhi? Wuxuu yidhi saacaddan waxaan rabay ilmahaaga aniga markaan meeshaan kugu casumo inay idhibaan, eedda Kajal, eedda Kajal inta iga jiidaan waca ama barnaamijka aamusa, barnaamijkaan duubooya inaan dhaho. Laakiin maadaama hadda adiga go'aankaas aa qaadatay, aniga ay igu sharaftay, waxaan rajeynayay tiri go'aankaas in uu kuu noqdo mid miro dhal ah oo anigana aadan igu ceebaynin. Kajal iyo Salman Khan horta wax badan waa isla shaqeeyeen, laakiin mugdi mugdi waxaa jiro mar Salman Khan Ajay miyaa ma ogi uu hadal xun ku tuuray. Ajeegana ma maqlaynin, Kajal ha maqlaysay xoogaa yar. Kajal ilaa ninkeeda ma oho. Salmaanay tiri afkaaga khurunka ka baxaayo jooji, khurunka ka baxaayo badbuu.
Badbuu waxay dhahaan wax qurmay ama wax uray. Georgia la yiri. Salman Khan wuu xanaaqay. Adiga muddo 3 sano Kajol salaanta ma laga qaadin. Markii dambeysa laakiin Ajayaba macnaha waxa uu ka noqday dhexdhexaadin, labadooda isu keenay una heshiisiyey, asagoo og Salman Khan inuu u gafay. Laakiin wuxuu yidhi Salman Khan, qof aan anaga macnaha ka maaranno ma aha, sababtoo ah Ajay iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar tagsiile ay ahaayeen waqtiga filimaadka ay jilaayeen, waqtina tagsigay wadaayeen. Ninka ka saaray tagsiga waa Salman Khan. Asxaabay, marka taariikhdaa taariikh cajiib waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.